Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, aad baa u mahadsantihiin intaad channelkii ku xirantihiin. Inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Cashiradii ayaa noo sii wadaya dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Shalay waxaan kasoo hadlay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo hogaamiyaasha noo ah, kuwa imaamyada noo ah, dhinac walbay iskugu jiraan. Imaamka ma aha hadduu diinta yaqaano inuu bini-aadan waa shaqsiyad wuu ka xanuunsanaan karaa. Qofka hogaamiyaha sidoo kale, qofka madaxda sidoo kale. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, qeybta aan ka hadlaya maanta waxaa waaye qeybta ah oo laysoo weydiiyey: qofka shaqsiyadda ka xanuunsan wax ma jeclaan karaa? Oo siiba narcissistiga wax ma jeclaan karaa? Waxba ma jeclaan karaa? Wax ma jeclaan karaa mana la jeclaan karaa? Qofka noocaas ah waa la jeclaan karaa, bal waa qof soo jiidasho leh, waa qof maaragtay dadka soo jiito, hadal ahaan kusoo jiito, muuqaal ahaan kusoo jiito, waa qof maaragtay attention ahaan dadka kusoo jiito, waa qof materialistic ah, material dad kusoo jiito. Laakiin asaga wax ma jeclaan karaa? Qofka narcissistic ah wax ma jeclaan karo. Wuxuu aad maaragtay u yaqaanaa oo ku takhasusay sidii dadka loo isticmaalo. Wax ma jeclaan karo. Qofka hadduu wax jeclaanayo, kow waa inuu empathy leeyahay. Narcissisticna saa idiin soo sheegay, empathy ma laha, waa lack of empathy. Wax naxariis iyo wax maaragtay bini-aadanka inuu u damqado ma laha. Maadaama uu lack ka yahay dhinacaas, waxba ma jeclaan karo. Dadka wuxuu maaragtay relationshipka oola aas-aasaa ama guurka oola bilaabaa sida uu u isticmaalo. Isticmaalkaasna waa dantii gaarka ahayd oo supplyga ahayd. Supplygana waxay uga dhigan yihiin sida qofka maaragtay muqaadaraadka cuno ama nicotineka oo sigaarka caba camal. Sigaarkii nicotinku watay qofkii addiction ku noqonaya, joojintiya ku adkaanayso. Qofka narcissistigana waxaa ku adkaanayso bili-aadan inuu ka maarmo. Bili-aadan kama maarmi karo qofka narcissistiga. Bili-aadanka wuxuu dhinac walbo, dhinac shaqo uu maaragtay intuu la saaxiibo u isticmaalo, dhinaca guur intuu guursado u isticmaalo supplyga. Supplygana waa sida nicotineka camal u qabanayo, ma joojin karo, la-aantood ma noolaan karo. Maaragtay image ama sawir been ah inuu dadka ka gado ma joojin karo. Shaksiyad false inuu wato ma joojin karo. Waa wuxuu lasoo qabsaday, waa wuxuu kusoo koray yaraantiisii. Suu u matalayo shaqsiyad been ah wuu lasoo qabsaday. Ama childhood trauma ha soo maro ama soo xataa childhood trauma soo marin, sida kale ha ugu dhacdo narcissisticnimada. Waalidkana way ka qayb qaataan, waxaana wax lagu dhasha ma aha. Marka jeceel ma jiro, ma jeclaan karaan dadka labada dhinacba. Dumar hadday tahayna, waxay ninka u guursanaysaa dan gaar ah. U fiirso, dumarka markay guursanayaan waxaa laleeyahay qofkan ninka hebel ah wuu isilciyey, dhibaato i mariyay, waxaana ugu dulqaad. Dulqaad ma aha. Supplyna meesha waa u gashay, lacagna meesha waa u gashay, dan gaar ah ayay guurkaas u gashay. Maaha inay qofka jecleed. Qofka hadday jeceshahay, wax kastuu yahay sidiisa ku jeclaanay, laakiin danta gaarka ah oo iyada narcissisticnimada ku jirto ayay u guursatay oo u gashay. Ninka narcissistigana saasoo kale. Marka qaabkee dadka ay maaragtay kula macaamilaan markay relationship kula bilaabayaan? Jeceyl wax u eg, jeceyl u eke oo dalad maaragtay oo maski jeceyl loo xiray ayay dadka u matalaan, jeceyl been ah oo love bombing la dhaho, inay cirka ku geeyaan, inay wax walba kuu qabtaan, inay meesha ka jilicsanta kaa kabaan, inay confidence hadduu kugu yaryahay confidencekaada kor usoo qaadaan, haddaa low self esteem dareemaysa ay ku dhisaan, financially haddaa u liidato inay kor kuu qaadaan, maaragtay haddaad cabsi ku haysa cabsida kaa bi'iyaan. Wixii meel kaste oo baahi gaar ah aad ka qabtid, ila bini-aadanaad tahay oo ma dhammaystirnida, inay kaa caawiyaan. Ayaka danta ay leeyihiin waxaa waaye inay kow kusoo xerogeliyaan, kabacdiina ciyaarahoodii ciyaaraan, ciyaarihii bisadii jiirkula ciyaaraan. Marka Soomaali horeyba ugu maamaaday: "Been kusoo xerogeli, runna ku dhaq." Waa calaamadihii narcissistiga iyo dhaqankii narcissistiga: been kusoo xerogeli, runna ku dhaq.
Marka kow, beenay kugu soo xerogelinayaan inay samada kuu qaadaan, inay wanaag iyo jaceyl ku tusaan, inay maaragta the one and only aad ayakale ka fikirtid, inay mar walba ku ammaanaan, kelmado wanaagsan ku dhahaan, kuu duceeyaan, wanaag fara badan ay ku tusaan oo aad dhahdid, "Qofkan samada muu kasoo dhacay? Qofka noocaana hore maxaa ugu baran waaye? Alla, qofkan wanaagsana jaa." Adiga waa ku yeesheen. Waxay saas u sameynayaanna waxay danta ay kaa leeyihiin waxaa waaye supply-gii oo ay kaa rabaan oo nicotineka camal u qabanayay, validation supply. One of the supply waa validation, ammaantid, inaad aad dhahdid, "Qofkaanoo kale hore uma arag." Supplyga kaa rabaan waxaa waaye inaad u jajabnaatid, inay ku maamulaan, wax kasta oo ay jecel yihiin inaad samaysid, ayakoo xataa ku dhibaateyna inaad u dulqaadatid. Waxyaabahaas waa waxay kaa rabaan ayaka. Guurka maxay lugta oola soo galaan? Waxay oola soo galaan dantooda gaarka ah iyo inay kugu danaystaan iyo inay ku isticmaalaan. Maaha inay ku jecel yihiin, maaha inay maaragtay wanaag iyo mustaqbal kaa rabaan, maaha inay owlaad kaa rabaan. Waxaas dhan ayaka shaqo kuma lah. Ayaka supply-gooda u daran, ayaka shaqsiyadooda faalsada se u difaacan lahaayena kuu keensadeen. Ayaka waxay rabaan inay adiga aad shaqaalihii noqotid, ayakiina ay maaragtay credit ka qaataan. Ayaka waxay rabaan shaqsiyadooda faalsada ah inay kugu dul noolaan karaan. Ilan dadkan saa idiin soo sheegay ma noolaan karaan dad la-aantiis, ma noolaan karaan. Waxay jecel yihiin center of attention, dadka inay meesha dhexda inay taagan yihiin, dadka dhan inay ku hareereysan yihiin, ayaka in la ammaano, in ayaka wax wanaagsan laga soo bixiyo, feedback wanaagsan, wax walbo wanaagsan. Dadka banaanka bal waa iska gadaan, indhaha dadkay badanaa focuska saaraan. Guriga markay joogaan iyo qofkay nolosha la wadaagaanna way cunaan oo cara iyo waxay kula kacaan iyo dhibaatay qofkii la dul saaran yihiin. Banaankiina dadkii wanaagay tusaayaan. Badanaa waxay jecel yihiin wax sareeyo, wax qiimihiisa koreeyo. Xataa hadday waxba haysanin, mentality ahaanayba u aaminsan inay qof dadka dhan ka sareey yihiin, waa isla waaweyn yihiin. Marka jaceyl agtooda ma soo marin, jaceyl waxa la dhahana ma yaqaanaan. Jaceylka waxaa waaye wanaag qofka inaad la jecesho waa jaceylka dhabta. Waxaa waaye qofkii inaad dhibaato la jeclayn, inaada isticmaalayn, inaad khiyaanayn, inaad advantage ka qaadanin. Waxaas dhan ayaga advantage inay kaa qaataan, inay ku isticmaalaan, inay qacda hore ay love bombing ay ku fidiyaan, jeceyl oo lala yaabay, marka dambena ay devaluation kugu sameeyaan, hoos kuu dhigaan. Marka u dambeysa, marka wixii hal mar kuguma bilaabayaan, tartiib tartiiba kugu bilaaba. Mar waxay kugu bilaaba hadal qaab daran oo dadban, marka dambe hadal inay ku dhahaan, "Waxaan adiga ani waxaan kuu malaynaya ilaa xad qof saan iyo saan ah, qof aqli badanaan kuu malay, laakiin saan ah ila ahayd." Inay ku liidaan, inay ku quursadaan, inay kelmadaha xunxun ku dhahaan, marka dambe inay toos kuu caayaan. Way tartiib tartiiba u bilaabayaan. Marka waxay laba qaybood iskugu jiraan: narcissistic oo mid unaware ah oo iska warqabin wuxuu ku dhaqmaayo oo is ogeyn, iyo mid self aware ah oo is og. Midna waa is og yahay, midna isma oga. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa is og yahay, wuxuu sameynayo wuu ka warqabaa, laakiin dhaqanii caaduu ka dhigtay oo iskama joojin karo, waa sida nicotinekii, sigaarka camal uu qabanaa. Midna waa unaware oo ismaba ogaba. Markii dadki dhibaatada uu la dul saaran yahay, asagiyaa haddana cabaada, asaa dadka dhibaateyna, asaana cabaada: "Ani dhibaataa laygu hayaa, dadka ima maqlaan, dadka ima fahmaan, dadka ima jeclo, dadka saan waa." Asagiyaa calaacala, asaana dhibaato dadku ku haayo. Maamaadii Soomaaliyeed oo ahayd "Hasha ayadaa wax cunaysa, ayadaana cabaadaysa" waa narcissistiga qayb ka mid oo unaware-ka ah. Midka awareka oo is og, laakiin wixii kas cado u sameynaya because wuxuu supply-gii meesha ka helaa. Supply-gii, sigaarkii hadduuse soo dhacsanna ma noolaan karo. Hadda qofka sigaarka cabo kaleeto, haddii la dhaho "Sigaarkan ma fiicno, kansar uu kugu ridaa, jirkaada uma fiic," uu kaa ogyahay wax kastoo sigaarka uu keena wuu ogyahay, haddana ma joojinayo, wuu wadaya. Nicotinekii ayuu jirkiisii ayuu hanan la-yahay, nicotinekii mar walba u baahan yahay, wixii uu la qabsaduu raadinaa. Wuu ogyahay, wuu kaa badiyaa inuu waxaan wax fiican ahayn oo caafimaad ahaan u xun yahay, laakiin ma joojinayo. Marka narcissistigan oo kan awarekana waa saasoo kale. Wixii wuu ogyahay dadki inuu dhibaateynayo, dadki inuu dhaawacayo, haddana wixii ma joojinayo, nicotinekii ahaan ugu baahan yahay. Kan unawarekana wuxuu iska dhigaa dhibane, mar walba asaa calaacala, asaana dhibaatadii wado, isma oga. Kaas waa unaware. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa cashirkan Oo qofka isoo weydiiyey narcissistic wax ma jeclaan kara, narcissistic wax ma jeclaan karo, dadka ayuu isticmaalaa. Narcissistic waa qof munaafaq ah oo laba waji leh. Narcissistic waa qof shakhsiyad faalsa wato oo mask u xiran tahay, hadba goobtuu joogo u matalaa. Saaxiibada markay isku dhacaan, islamarkiiba saaxiibo kalu raadiyaa. Dadka si fudud oo maaragtay aada u fudud kusoo galaa. Markay dadka fahmaanna, uu aagaas wuu ka gadistaayo, meelo kaleu haddana saaxiibo ka as-aastaa. Asaga dad la-aantiis ma joogi karo. Dad waxweyn ayuu dadka ku qabaa, oo ah inuu shakhsiyadiisa faalsada ku dhex qarsado, inuu shakhsiyadda ka xanuunsanya, dabeecadihiisan toxic-ga, inuu dadka wuxuu jecel yahay ay saas ku qaataan, inay dadka approve-aan, inay dadka ka dhex gartaan. Asaga mar walba wuxuu jecel yahay in uu noqdo xashi tin oo cadeed oo timihii madoobaa badnaa ku dhex jirtay. Saasuu camal uu jecel yahay loo soo aqoonsado, inay dadka asaga uu kasoo dhex muuqdo. Marka intaasa idinkusoo gabagabeynaya dadka isoo weydiiyey wax ma jeclaan karaan, wax ma jeclaan karaan. Rag iyo dumarba way iskugu jiraan. Guurkana waxay u galaan inay dantooda kugu fulistaan. Ilmaha maxay u dhalaan? Ayakoo dan iyo heelo ka lahayn. Xataa awlaada dunida waa iska keenaan, waa iska dhalaan, shaqo kuma laha. Rag hadduu yahayna shaqo kuma laha awlaadiisa iyo waxa uu dhalayo, bal asaga wuxuu u galay danihiisa gaarka ah oo negative-ki. Naagahana sidoo kale, dumarka markay guursanayso danteeda iyo baahideeda gaarka ah oo supply-gana way u gashay, bal ayada lacagna way u gashay. Dumarka qaar lacaga ka carartay. Marka intaasaa idinkusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya, insha Allah.